Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowaan ku wajahan yahay magaalada Beledweyne, halkaas oo la dhigayo gogol lagu dhageysanayo tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure oo sheegay inuu fariin ka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka Hiiraan waxa uu ka hor sheegay inay u diyaargaroobaan wadahadalkaasi si xal waara loo raadiyo. Waxa uu tilmaamay inay suuragal noqon karin in siyaasad ahaan la kala qaybsamo, iyada oo la heli karo xal waara oo laga gaari karo tabashooyinka ku taagan reer Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey. Waxa uu yidhi: "Fariin aan madaxweynaha ka soo qaadnay ayaa ah in amniga dowladda lagu wareejiyo oo gogol la dhigo magaalada Beledweyne." Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay marar kala duwan soo jeediyeen dhaliil ka dhan ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana haatan socda kulamo lagu xalinayo eedahaasi.